Waxaa sii xoogeysanaya dadka loo xidhayo musuqmaasuqa ee dowladda ku jira, waxaana soo baxaya xogo hoose oo sheegaya in dad fara badan oo ay ku jiraan saraakiil xilal sarsare ka hayay dowladda xabsiga loo taxaabay. Warar sira oo aan helnay ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta la xiray ay ka shaqaynayeen Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha qeybta ajaanibta, Wasaaradda Maaliyadda gaar ahaan waaxda canshuuraha iyo waaxda kastamka, iyo sidoo kale qeybta uu kasoo dega qaadka, iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo wasaarada kale. Xogtan ayaa tibaaxaysa in musuqmaasuqa ugu badan uu xilligan yahay mid ka jira kastamka Wasaaradda Maaliyadda, qeybta garoonka iyo migrationka. Qeybta kastamka ayaa waxaa dhaqaale xooggan looga qaadaa dadka inta badan ka imaada dibadda, waxaana xusid mudan in dhaqaalahan badankiisu aysan ahayn mid ku dhaca khasnadda wasaaradda. Dhaqaalaha ugu badan ayaa waxa uu ku dhacaa jeebka labada mas'uul ee ugu sarreysa xafiiska kastamka maaliyadda, halka lacaga aad u yar loo wareejiyo wasaaradda maaliyadda, taas oo muujinaysa in weli musuq uu yahay mid baahsan oo ka dhex jira xarumaha dowladda. Sidoo kale xogta laga helay booliska Soomaaliya ee arrintan baaritaanka ku haya ayaa tilmaamaya in dadka arrintan loo xiray ay u badan yihiin qabiilka madaxweynaha iyo sidoo kale qabiilka taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasoo laga soo xiray garoonka Aadan Cadde oo ay ku jiraan mas'uuliyiin sarsare iyo xubno madaxweynaha Kubeela oo laga soo xiray wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa laga soo xiray xubno ku qabiila ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxaana hadda dadkaasi dhammaantood ku socda baaritaano iyadoo gacanta ay ku hayaan CID da booliska Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dadka musuqmaasuqa loo soo xiray aan marnaba lagala hadli karin oo maxkamad lasoo saari doono, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna ay si toosa uga daawan doonto warbaahinta. Waxaana uu wacad ku maray in dadkii loo xilsaaray inay ilaaliyaan hantida shacabka ay dhacaan xoolaha dadweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in asaga lafturkiisu uu si gooniya isha ugu hayo dadkan iyo dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa, waxaana uu ka hadlay marar fara badan isagoona wacad ku maray inaysan dowladdiisu aqbali doonin in la xado hantida dadweynaha. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Diwaan Media. Fadlan nagu soo biir.